Waa Axmed Canshuur. Runtii maanta waxaan u nimid meeshan inaan support garayno oo solidarity aan u muujinno dhibkii shalayto ICE halkan ay ka geysatay iyo gabadhii ay ku dileen. Runtii gabadhii shalay meeshan lagu dilay waxay difaac ka ahayd, waxay xayndaab u ahayd, waxay ka hortegaysay dhib annaga nagu soo socdo. Annaga ayay hiilo noo ahayd, ummadda Soomaaliyeed, ummadda dadka immigrantska ah, dadka maaragtay colorka ah, dadka Muslimiinta ah, dadkaasay difaacaysay. US citizen bay ahayd, halkan bay timid, annaga ayayna difaacaysay, annaga darteen bay u dhimatay waa la odhan karaa runtii. Haddii kale gurigeeday joogi lahayd. Marka maanta oo kale oo halkan la isugu soo baxay oo ummadda oo dhan ay isugu timid, innaguna waa nimid. Runtii tiro fiican baan ku nimid, inkastoo aan jeclaa dad intan ka badan inay yimaadaan. Hadda kadibna aan ku boorinayo arrimaha noocan oo kale ah markay dhacaan inaan soo baxno oo aan bannaanka u soo baxno oo dadka maaragtay aan ka qayb qaadanno arrimaha dhacaya, aan qayb ka noqonno. Minnesota waxay ka weyn tahay waxa ay ku samayn hayaan, way ka weyn tahay. Minnesota waa dad midaysan weeye, waa dad unity leh, waa dad peaceful ah. Laakiin waxa hadda meesha ka dhacay waxay isoo xusuusinaysaa meelihii dagaaladu ay ka dhacayeen. ICE waxa ay waddanka hadda ay ku samaysay waxay la mid tahay meelihii occupationka lagu samaynhayey oo kale. 2000 oo ciidan ah oo hubaysan in lagu soo daadiyo streetskeenna waxayna xusuusinaysaa civil warkii iyo dhibaatooyinkii aan arki jirnay ayayna xusuusinaysaa. Arrintaasi arrin qurux badan ma aha. Waxaan isweydiinayaa anigu shakhsiyan, arrintan talow xaggey idinku waddaa? Xaggey idinku lead garaynaysaa? Ma waxay idinku lead garayn doontaa wax waxan ka weyn? Ma waxay idinku lead garayn doontaa, ma garanaysaa, wax dhibaato xajmigeedu intan ka weyn? Arrintaasaa isweydiinayaa. Waxaanan demand garaynaynaa oo aan rabnaa in aan codsanno ICE in ay gobolkeenna Minnesota ay ka baxdo. Waxaa kaloon demand garaynaynaa ICE dadkeenna inay faraha ka qaado. Goorma ilaa since when baa accent qof leh inuu citizen yahay iyo in kale laisku qabsan jiray? Since when baa midabka qofka iyo citizenkiisu ay isku xidhnaayeen? Since when baa sida uu hadlahayo iyo sida uu u labisan yahay iyo citizenshipkiisa ay isku xidhnaayeen? Ma jirto. Nin walba maalin buu waddankaa yimid, waa la soo kala horreeye, lama kala lahaa. Waddanka annagaa iskale, waa waddankayagii, US citizens baan nahay. Majority of dadka annaga Soomaalida ama immigrantska halkan joogaa ama East Africanka 95% ka badan waa US citizens weeyaan. Marka haddii ICE wax qabanayso, borderada ha tagto, xuduudaha ha tagto, halkaa ha ka howlgasho. Haddii ICE wax qabanayso, crimeka faraha badan ee magaalooyinka waaweyn ka jira iyo meelahay ka yimaadeen waxaa ka qabtaan. Gobolka annagu waa peace, waa peaceful, waa nabad. Shaqo fiican bayna qabteen dowladdii lasoo doortay, hadduu mayorka yahay, hadduu governorka yahay. Arrintaasna waxaa weeyaan waxaan leenahay shaqada aad wadaan sii wada. ICE-na dhibka ay nagu wado mar dhow wuu soo afjarmaya, insha Allah.
Jazaak Allah khair.